Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii data structureka iyo algorithmka, cashirkii 25aad. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay linked listiga oo cashiradii ugu dambeeyay aan kusoo jirnay. Qaybtii ugu dambeysay waxay noo joogtay linked listiga inagoo soo create garaynay nodes cusub, saddex node oo kale, kadibna aan isku soo xirnay oo linking aan usoo sameynay nodeskaas oo qaabkan aan isugu soo xirnay. Dabcan nodena waxaan kusoo sheegnay inuu yahay boxigaas, boxeskaasa node loo yaqaana linked list markaad joogtid. Kadibna waxaan sameynaynay markaan isku soo xirnay oo linking aan kusoo sameynay sida loo traverse gareeyo ama xogta sida loo daabaco marka linked listiga uu badan yahay, xogtooda sida loo daabaco iyadoo loop la isticmaalayo ayaa cashiradaas kusoo baranay. So cashirada haddaan nala soconin series waa cashirada mid walba isku xiran yihiin. Kan ugu horeeya wuxuu ku xiran yahay kan ka dambeeya. Saas daraaddeeda marka kan ugu horeeya waa inaad soo daawatid si aad kan ula socotid. Cashiradan marka hadda waxaan kaga hadlaynaa marka qaabka aan u create gareynay nodeskan iyo qaabka aan isugu xireynay keliya. Waxaa rabay inaad ku fahantid marka, laakiin ujeedada oo sida saxda ah ee linked list loo sameeya sidaan ma ahan. Waxaa isticmaalaynay pseudocode-keena ugu dambeeyay ama algorithmka stepska aan sameynaynay baan raacnay pseudocode ahaan. Stepskaas haddaa fiirisid, waxaan sameynaynaa qaabka loo traverse gareeyo iyo qaabka muxuu ahaa wax loogu daro iyo methods. Dabcan waxaan isticmaali doonaa laba class isticmaali doonaa. Stepskan waa iisoo diyaariyay, idana waxaa ka heli kartaa mar walba video descriptionkiisa. Classkan linked list classaa sameyn doonaa. Classkaas wuxuu qaabilsan yahay, kan wuxuu qaabilsanaa in la sameeyo nodeka, boxigaas in la create gareeyo. Classkanna wuxuu qaabili doonaa boxyaashan ama nodeskan in laisku xiro kow, sidoo kalena operationska in lagu sameeyo haddii node aan rabna inaan xogta daabacno, haddaan rabna qaab professional ahaan oo sida saxda ah linked list loo sameeyo ayaan u sameynayna, u create garaynayna, inagoo isticmaali doona functionkan. Functionka ugu horeeya aan sameyn doona ama operationka ugu horeeya oo ah inaan mar walbaba element gadaal uga soo darno, xogta aan gadaal kasoo gelino, nodeska aan gadaal uga soo xirno, sida loo sameyn lahaa, loo implement gareyn lahaa iyo xogta sida loo daabici lahaa. Saas daraaddeeda marka intaan waxaan leenahay looma baahno, waa bixinaynaa. Muhiimadda marka qaabka uu muxuu ahaa loo create gareeya hadda arkaysaa. Waxaan create gareynaynaa class. Classkaas waxaan u bixinaynaa linked list. Classka linked list marka u bixino, waxaan create gareynaynaa dabcan methodka oo constructorka. Constructorka waa init constructor, self dot. Meeshaan waxaan ku create gareynaynaa head. Headka oo ah variablekan ugu horeeya oo tilmaama nodeska la create gareyn doono, isagaa tilmaamayo. Marka isaga marka ugu horeysa headka wuxuu noqonaa head is equal to none, oo micnaheedu uu yahay wax ma tilmaamayo, isaga waa empty. Marka ugu horeysa wax ma tilmaamayo, none ayuu noqonaa, because nodeska haddii aysan jirin oo empty ay yihiin oo waxaan aysan jirin, headkaas waa inuu none noqdaa. So initialka waxaan kusoo bilaabeynaa none. Function kalaa meeshaan create gareyn rabaa. Functionkaas waxaa u bixinaa add to end. Functionna kalaa jiraan. Functionka add to end waxay tahay aan u sameyn doono waxa ay tahay, waxaan rabaa listigan ama linked listiga sidee wax gadaal looga soo geliyaa ama element ama nodes sidee gadaal looga soo. Hadda saa ujeedid, nodeska way isku xiran yihiin. Kan ugu dambeeya waxaa ku store garaysan none, null value, oo micnaheedu uu yahay wax ma tilmaamayo, wax ku xiran ma jiro. Hadda haddaan rabna inaan element ku darno, kasoo qaadoo kale 40 oo kale node kale keedinaya inaan meesha ku darnaan rabnaa, kanaan kusoo xiraynaa nullkan, midkan ugu dambeeya kusoo xiraynaa. Sidee loogu soo xiraa? Sidoo kalena functionkaas markaan qorayno waxaan check garaynaynaa inta aanan elementiga ama listiga gadaal uga darin. Horta marka hore listiga empty miya? Empty listiga hadduu yahay, nodeka aan ku daraynaa noqon doono nodeka ugu horeeya oo la create gareeya dabcan, because haddaysan hor u jirin wax kale. Haddii hore u jireenna, kan ugu dambeeya imaaneynaa, kadib aa gadaal ugu xiraynaa midkan create garaynayno. Sidee loo sameeyaa marka functionkan add to end aa la dhahaa? Add to end marka waxaa loo soo gudbinaa dabcan data, xogaa loo soo gudbinaa oo gadaal looga dari doono listiga. Xogta marka loo soo gudbiyo, marka hore waxay create garaynaya new node, node cusub ay create garaynaya, is equal to new nodeka. Waxaa noo qaabilsan classkan node cusub marka la create garaynayo ama boxigaas marka la create garaynayo, waxaa noo qaabilsan classkaas. Saas daraaddeed waxaa u wacaynaa nodeka, waxaa loo gudbinaa datada oo functionkan loo soo gudbiyey. Datadaas marka loo gudbiyo, waxaa lasoo initial garaynaa qaybta datada. Saas daraaddeeda nextna waxaa naga soo dhigi doonaa none, oo ah nodekaas la create garayn doono oo cusub waxaa laga soo dhigi doonaa Qaybtaas xoogaa lasoo geli doonaa, qaybtan dambana null aa laga soo dhigi doonaa, because waxaan check garaynaynaa marka hore listiga inuu empty yahay in kale, kabacdi aan check garaynaynaa. Sidaas marka la sameeyo, hadda waxaan rabnaa condition inaan check garayna. Meeshaan conditionka check garaynayna waxay tahay self dot head, headkan none miya? Self dot head. Saas daraaddeed sidaan marka aad tidhahdid waa inaan not ka hormarinaa, because sidaan marka aad dhahno waxay tilmaamaysaa if not self dot head, waxay tilmaamaysaa haddii headka ay none tahay. Saasay u akhrismaysaa. Head haddaa sida self dot head bis gelisid meeshaan, waxay la mid noqonaysaa haddii headka aysan none ahayn la mid noqonaysaa. Notkaas complement ka dhigay, way bedeleysaa qiimaha, waxay ka dhigaysaa haddii self dot, if not self dot head, waxay noqonaysaa sida loo akhrinayo haddii headka uu yahay none value. Micnaheedu maxay tahay marka? Haddii listiga empty uu yahay, element waxaa rabnaa, la soco, element inaan gadaal ugu darnaa rabnaa listiga, laakiin marka hore waxaa check garanaynaa listiga hadduu none yahay horta, oo waxaa gadaal loogu daraynaa noo dambeyse listiga empty miya. Hadduu empty noqdo listiga, waxaan samayn doonaa marka inaan dhahno self dot head waxay la mid tahay new nodeka aan create garaynaba, nodeka cusub aan create garaynay self dot head aan ku xiraynaa. Hal node ah meeshaas ku create garaysan. Saas daraaddeeda nodeka ugu horeeya asagaaba ah. Marka haddii ama listiga empty uu yahay, nodekaas aan create garaynay ayay headka tilmaamaysaa. Sidaas wuxuu ku noqonaa marka nodeka ugu horeeya. Saas daraaddeed intaas kabacdin marka la sameeyo, maxaa la samayn doonaa? Return waa celi doonaa functionka meesha ku dhamaata dhihi doonaa. Goorme waa marka? Oo marka muxuu ahaa headka uu empty yahay, oo macnaha uu none yahay, oo listiga empty uu yahay, oo wax node ah aysan jirin, nodeka cusub oo la create gareeyey ayay headka tilmaamaysaa. Laakiin haddii listiga empty uusan ahayn oo sidaan oo kale uu yahay, oo listiga xogtaan oo kale ay ku jirto, hadda sidaan hadda empty maahan, nodes meesha create garaysan. Saas daraaddeed headka sidaas none ma ahan. Headka waxay tilmaamaysaa nodekan hore, nodekan kale wuxuu tilmaamaa kan kale, kan kale wuxuu tilmaamaa kan kale. Saas hadday tahay marka elementii kale aan create garaynayno ama nodeka cusub aan create garaynayno, waxaan rabnaa inuu imaado meesha ugu dambeysa inuu tago. Saas daraaddeeda meesha ugu dambeysa see u imaan karnaa? Waa inaan link listiga marka ugu horeysa aad rabtid inaad meesha ugu dambeysa imaatid, waxaa kasoo bilaabaysa meesha ugu horeysa. Headkana kasoo bilaabeynaa qiimihiisa. Headka wuxuu tilmaamaya inaan soo raadino, kadibna aan soo soconno, nodekan kale aan soo soconno, sidaas aan meeshaan ugu dambeysa ku imaano. Meeshaan ugu dambeysa markaan imaano, waxaan ku xiri karnaa node kale. Sidee meesha ugu dambeysa ku tagi karnaa? Variable kale waxaan qaadanaynaa oo ah current. Currentiga wuxuu la mid yahay leenahay self dot head. Self dot head uu la mid yahay macnaheedu waxa ay tahay haddii listigan uu sidan u yahay, kasoo qaadoo kale uusan empty ahayn, headkan qiimaha uu tilmaamayo waa nodeka ugu horeeya. So headka qiimihiisa marka waxaan leenahay variablekaasa ku store garaynayna. Headka inaa bedelna ma rabna qiimihiisa, headkaas muhiim waay. So variable aan bedeli karna u sameynayna oo current ah. Hadda currentiga marka wuxuu tilmaamaa nodeka ugu horeeya. Currentiga marka isticmaalayna waa sikinaynaa inagoo isticmaalayna qaybta nextiga ah. Nextigaas waxaa ku store garaysan tixraaca nodekan. Saas daraaddeeda currentiga waxay la mid tahay qaybta nextiga. Haddaan dhahno next, current inta imaanaysaa nodekan ay tilmaamaysaa. Haddana currentiga waa sikinaynaa, inta imaanaysaa nodekan ay tilmaamaysaa. Haddana waa sikinaynaa null. Currentiga marka ay null noqoto, waxaa leenahay currentiga hadday null noqotay, meesha ugu dambeysa waa joognaa, nodeka kale aan create garaynayna, kusoo xiraynaa marka. So sidee u samayn karnaa marka? Inta waxaan sameynaynaa loop isticmaalaynaa, while. Marka aan dhahno current dot next, oo ah currentiga qaybta referencega ee nodeka aan joogno qaybtiisa nextiga, haddii aysan noqonin null, micnaheeda empty aysan noqonin, loopka wuu soconaa, wuu sikanaa. Sidee loo sikanaa marka? Current is equal to current dot next ayaa leedahay. Current dot next markaa leedahay, micnaheedu waxay tahay current is equal to current dot next. Hadda fiiri, haddii currentiga inta ay joogto oo headka ay la siman tahay, nodekanay tilmaamaysaa. Okay, current dot next, nextigan waxaa ku store garaysan tixraaca kan. Haddii tixraaca kan aa currentigu muxuu ahaa u assign garaysid, aad siisid oo tiraahid currentiga waxay la mid tahay qiimaha inta ku jiro, it means currentiga intuu imaanaa wuxuu tilmaamaa nodeka cusub. Saasay u sikinaysaa. Haddana intuu imaanaa nodeka cusub tilmaamaa. Sidaas ayuu loopka u sikinaa. Marka loopka uu sikiyo, meesha ugu dambeysa uu gaarsiiyo, ayaa waxaa leenahay marka currentiga null ay noqoto, meesha ugu dambeysa tagtay. Hadda marka waxaa leenahay current dot next, currentii qaybteeda nextiga ugu dambeysa oo nullka ah waxay la mid tahay new nodeka ama nodeka cusub aan create garaynay. Sidaas ayaa loo sikinaa, muxuu ahaa, meesha ugu dambeysa aan ku tagi karnaa. La soco marka, currentigaas mar walba waa variable caadi ah oo aan u assign garaynayno qiimaha headka uu tilmaamayo. Headkana wuxuu tilmaamaa nodeka ugu horeeya marka hore. Saas daraaddeeda current intaa kasoo bilaabeynaa.
Qaybta nextiga ka tix raaceynaa. Haddana waa soconaynaa nextiga kale, haddana waa soconaynaa nextiga kale. Hadda meeshaanay joogtaa waa currentiga waa null, empty waa. Marka saas daraaddeeda nodeka cusub waa create garayn doono, tixraaciisa intaa lagu keeni doonaa. Meeshaas null ma noqon doonto, nodekaas cusub aa lagu keeni doonaa. Sidaas ayaa marka loogu dari doonaa. Intaan waxay shaqeyn doontaa marka listiga uusan empty ahayn. Intana waxay shaqeyn doontaa listiga markuu empty yahay. Sidaas waxaa u samaysay inaad function ama gadaal ugu dartid xogta listiga, gadaal inaad ugu dartid. Si aan marka u dhamaystirno xogta waa tusi doonaa. Waxaan raacinaa function kale. Functionkaas waxaa la dhahaa traverse. Dabcan cashirka ugu dambeeya kusoo sameynay functionka sida traverse loo sameeyo ama xogta loo daabaco, macnaha loop iyadoo la isticmaalayo. Variable qaadanayna iyadana. Variablekaas wuxuu la mid yahay, leenahay, self dot head. Headkaas qiimaheeda isma bedesho, ma la rabo inaad bedeshid. Markaad rabtid variable kale inaad ku store garaysid waxa ay tilmaamayso, kaasna aad sidaas ku wadid. Headka mar walba meesha usoo laabanaysid waa layskama bedelo. Self dot head waxay la mid tahay qiimihiisa currentiga ku store garaynayna. Hadda waxaa leenahay while currentiga inta ay wax tilmaamayso oo aysan empty noqonin, waxaan daabaceynaa qiimahaas ay tilmaamayso xogtiisa, current dot data. Sidaas ayaa u sikinaynaa. Marka haddana markaa sikinayna, maxaa leenahay? Current is equal to current dot next oo ah mar walba current is equal to current dot next. Markaa leenahay, micnaheedu waxay tahay nodeka kale u gudbinaynaa, nextigiisa ayay tilmaamaysaa, it means. Okay, sidaana waxay ku daabici doontaa functionkana, waxay ku daabici doontaa xogtigaas, xogtaas dhan ay ku daabici doontaa. Labadaas function ayaa cashirkan ku sameynaynaa. Hadda waxaan rabaa marka inaan idin tuso sidee loo create gareeyaa ama xogta sidee ku arkaynaa. Classkan objectigiisa create gareynaynaa, linked listiga waxaa u bixinaa list ayaa u bixinaa, is equal to classka aan create gareynay waa linked list. Hadda marka listigaas aan soo qaadanayna, waxaan leenahay list dot, waxaan u waceynaa marka functionka add to end. Add to end waxaa u gudbinaynaa 10. Haddana mar kale u waceynaa list dot add to end. Haddana waxaa u gudbinaynaa, kasoo qaado kale, 20. Haddana waxaa u waceynaa list dot add to end. Haddana waxaa u gudbinaynaa 30. Sidaasaa u wadi kartaa. Ay xogtiina aragnaa rabnaa. Maxaa sameynaynaa? List dot aan leenahay, waxaa u waceynaa functionka traverse. Functionkan ugu dambeysa ayaa u waceynaa. Waxay noo daabiceysaa xogtaan dhani daabiceysaa. Sidaan marka aan sameyno, save gareyno, waxaan leenahay programka Pythonka run. Simply hadda waxaa arkaysaa 10, 20, 30. Sidaasaa listiga loo sameeyey, linked listiga. Hadda sidaasaa ku sameysaba simple. Xogtii waa kaasa, qaabkaasa ku arkaysaa. Xogta ayaa inoo daabacay functionkan. Okay, in elementigan lagu dardaro listiga lagu daro yaa inoo qaabilsan? Functionkan oo ah add to end waxay ku qaabilsan tahay in gadaal looga daro mar walbaba, muxuu ah, elementiga. Haddaan rabno inaa hadda aan dhahno tusaale ahaan oo kale list dot add to end haddaan dhahno oo aan u gudbino, kasoo qaadoo kale, 40, 40-kaasaa gadaal looga soo dari doonaa. Haddana maxay noqon doontaa? Sorry, list dot, okay, aan save garayno. Okay, qaybta ugu dambeyso 40-ka waa kan. 40-ka marka meesha ugu dambeysa lagu dirtaa ujeedo. 50 haddaa kusii dartid, sidaas ayuu noqon doontaa oo traversing samayn doontaa. Functionkan mar kasto waxay check garaynaysaa listiga inuu empty yahay. Hadduu empty yahay, nodekaas qiimahaas ugu horeeya ayaa la tilmaami doonaa, halkaas qiimaha meeshaas headka ay tilmaami doontaa. Hadduusan empty ahaynna, waxay samayn doontaa in ay tagto meesha ugu dambeyso, kadibna ay nodeka cusub meeshaas kusoo xirto linkiga. Sidaasay marka u sameyn doontaa, sidaasay isugu xirxiraysaa. Saa ujeedid, linked listiga qaabkaasa loo sameynaa. Meeshan saa ujeedid, functionkan waxay qaabilsan tahay sidee gadaal looga daraa listiga element, sidee hore looga daraa, sidee meel gaara loo geliyaa elementiga oo meeshaan dhexe markaa rabtid node kale inaad ku dartid. Iyo cashirada kuwa arki doonaa, mid mid u samayn doonaa. Laakiin inta aanan qaybtaas gaarin ama qaybtan Python ay ahayd, markaa xogta sida ujeedid Python ku sameynay, waxaan rabaa inaad aragtid marka C++ C++ waqtigiisa aa idinkugu beeqaamiyo waa idiin soo diyaariyaba. Simple, classkan C++ wuxuu qaabilsan yahay sida Python oo kale oo ah classkan markaan create garaynayn nodeka, markaan node create garaynaysid. Simple, classkan qaabka u create garaynayn cashirka ugu dambeeya ku aragnay. Kanna waa midka hadda aan sameynaynay oo linked listiga ah. Saa ujeedid, muxuu ahaa, classka linked list waay. Meeshaan waxaan create garaynaynaa head pointer ama tixraaca headka. Meeshaan waxaan create garaynaynaa constructorka. Headka waxaa laga dhigi doonaa null ptr. Pythonka meesha uu ka ahaa headka none, C++ka null pointer lasii doonaa. It means wax ma tilmaamayso marka ugu horeysa. Functionkana sidaana u qoraynaa. Waxaa leenahay functionkan wax qiimaha ma celinayso. Simple, returnka haddaa sameyno, muxuu ahaa, wax qiimo ah ee hadda celinayso ma lahan, inkastoo void iska tahay.
Add to end marka functionka sidii lay u qoran tahay. Marka ugu horeysa waxaan create gareynaynaa node inagoo isticmaalayna classkan oo noo qaabilsan in la create gareeyo nodeka ama boxigaas nodeka in la create gareeyo. Kadibna marka nodeka la create gareeyo, waxaan check gareynaynaa haddii listiga empty uu yahay. Listigaas hadduu empty yahay, nodeka cusub oo la create gareeyo ayaa waxaan ku xireynaa headka. Headka marka nodekaas uu tilmaamaa. Hadduusan listiga empty ahayn, current ayaa isticmaalaynaa, oo ama current keliya maahan, variableka rabtaa qaadan karta, area rabtaa qaadan kartaa. Qiimahaasa waxaa u qaadanaynaa qiimaha headka uu tilmaamayo. Kadib qiimahaasa waxaa ku ogaanaynaa inaan ku tagno meesha ugu dambeysta ee listiga. Kadibna markaa meesha ugu dambeysto listiga tagno, nodeka cusubaa create gareynay, qeybta nextiga ugu dambeeya ayaan ku xireynaa. Marka functionkanna waa marka traversal la sameynayo, xogta la daabacayo. Kanna haddii aad fiirisid qaybtan ugu dambeysa inay kugu cusubta laga yaabo, cashirka ugu dambeyna waa ku sameynay. Kan waa destructor. Constructor haddaa maqli jirtay oo ah kan constructorka, kanna waa destructor. Destructorkan wax kale ma qaabilsano, maadaama meeshaan aan isticmaalayno C++-ka. Marka aan create garaynayno node cusub oo aan maadaama aan new isticmaalayno, dynamically memory aa u dalbanayno. Memorygaas marka aad dalbatid, inaad sii daysid aa u baahan tahay, si automatic u sameyna. Marka destructorka ku dhex qornay, destructorkan wuxuu sameyn doonaa marka xogta marka la daabaco oo muxuu ahaa ay dhammaato, scopeka marka uu ka baxo objectigan oo la create garan doono, memoryga la siiyey automatica loo sii dayn doonaa. Programka haddii memoryga aada sii deynin, iska haysan doonaa operating systemka memorygaas, waxyaabo kale marka aad u isticmaali lahayd uu kaa xayiri doonaa. So qaabka loo sii deeyana cashirka ugu dambeeya, cashirka muxuu ahaa ugu dambeeya kusoo aragnay. So C++ ka marka xogta create garaynayno objectiga, classka linked list objectiisa list aan create garaynay, functionka add to end qaabka muxuu ahaa xogta ugu dareyno iyo qaabka u daabaceyno waa kan, simple. Haddii aan daabacno C++ ka xogta aan ku tusiyo tusaale ahaan oo kale oo outputka aan ku tusiyo, meeshaan saa ujeedid waxaa arkaysaa new data ama node datada 10, 20, 30, iyo marka memoryga lasii daayo xogta aad daabici doonto ma xogta aad arkaysid sida memoryga loo fasaxay. Marka xogtaan lagu daabacay, memoryga 10 xogtiisa waa la titiray, memoryga 20 xogtiisa waa la titiray, memoryga 30-ka waa la titiray. Pythonka waxaas uma baahnid, Pythonka asaga automatic u sameynayo. Saas daraaddeed, because memoryga C++ ka casharada ugu kusoo sheegnay, memory markaad dalbatid memorygaas waa lagu siinaa. Haddaa muxuu ah qaadatid inaad soo dalbatid waa ama sii daysid waa memoryga computerka aad la socodsiisid. Okay, C++ na qaabkaas waa. Marka cashirkan marka ujeedadiisa ugu horeeya waxa uu ahaa linked listiga structureka saxda loo sameeyo waa kan. Hadda kadib marka wax kaliya aan sameynayna waxay tahay inaan operationska ku darno. Sidee wax hore looga daraa, sidee dhexda loo node cusub loogu daraa, sidee xogta loo search gareeyaa ama xog loo search gareeyaa, waxyaabahaas le ku dari doonaa. Waxyaabahaasna waa functions aan create gareyn doono, sida kan camal function aan create gareyn doono waa structureka. Laakiin hadda oo saxda ah waa ku taagan tahay. Cashirkan haddii aad soo gaartay, structureka saxda ah ee linked list loo sameeyo very simple waa aragtay. Logigan muhiim waa logic inaad fahantid. Cashirkan marka meeshaas ku sameynaa, cashirka xiga inoo balan ah. Wabillahi tawfiiq.